Xafiiskii ugu weynaa ee xaafadda Oktoobar ee Burco uu ku lahaa xisbiga Kulmiye ayaa waxaa la wareegay xisbiga Waddani. Dhalinyaro tiro badan oo ka tirsanayd xisbiga Kulmiye ayaa ka diga rogtay, waxaanay ku biireen xisbiga Waddani. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradan iyo sidoo kale laba kooxood oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Waddani iyo sidoo kale labadoodii xafiis. Waxaanay sheegeen inay dhisayaan murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay dhallinyaradani, iyagoo sheegay inay ka diga rogteen xisbiga Kulmiye islamarkaana ay ku biireen xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan hore Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, islamarkaana ku howlan siduu u soo bixi lahaa murashax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Waddani.
Xaafadda dee xildhibaankii xaafadda haysan wey, ee dhalinyarada xaafaddana haysan mayso. Marka xafiiskale Kulmiye xaafaddu way ka guurtay, xaafaddu waa Wadani, labada codba Wadani bay siinaysaa. Marka waxaan leenahay xaafaddu waa isbedel. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenkii xafiiska.
Joognaa munaasabad maxay taleen ku wareegayno xisbiga Wadani. Marka hore anagoo ahay Kulmiye, xaafadan Aktoobar dhalinyaradeeda oo dhan maxay tale waxaan ku wareejinaynaa oo labada cod u haynaa waxaa leeyahay ururka Wadani iyo xisbiga maxay tale Wadani. Markii hore xafiiskan Kulmiyaan ka tirsanayn, annagoo ka tirsan xafiiska waxaan leenahay wixiisba waan kala waan uga tagnay wixiisii. Annagoo xafiiska baan furaynaa Wadaniya, xafiiskana furayaashiisii wixiisi waanu haynaa, waxaan kaga jirnaana ma jirto.
Waanu joognay xaafaddii Oktoobar oo dhallinyaradan iyagu iskood u gartay inay xafiiskana furihii ku wareejiyeen ciddii mas-uuliyiinteeda u dhintay. Taageerayaashiina xaafadda Oktoobar ee hayeenna igu soo wareejiyey oo xisbiga Waddan u soo wareegtay inay labada codba Waddani siinayaan. Aniguna iminka xafiis baan u furaya, wax alla wixii agab u baahantihiin iminkaan siinaya, wax alla wixii u baahantihiin oo dhan. Xaafadan Oktoobar waxa weeyaan weligeedba waxay ahayd wax isbedel doon bay ahayd. Waa xaafaddii laga riday berigii hore ee Siilaanyo laga doortay, ee Muuse laga doortay. Maantana Muuse markii lagu garan waayey ee uu yidhi odayaashii niman xidxidhaya, ee uu biriishkii saddexaad ee halkan ay isku xidhay xaafadda Oktoobar iyo Balaase, ee uu been u sheegay ee reer Oktoobar iyo reer Balaase iyo reer Burco, ayay dhallinyaradani garteen inaanay mar dambe aaminin. Waxaa biriishkaana dhisi doona Cabdiraxmaan baa dhisi doona, Maxamed Cabdilaahi baa biriishkaana inoo dhisi doona.